Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guud ahaan meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii ciidda oo wakhti xaadirkani idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka ciidda wuu ka xiisa badan yahay barnaamijyadii hore siday dadku u ogsoon yihiin. Waxaa ku sugannahay magaalada Burco, hoygii murtida, hoygii madadaalada iyo weliba jilista. Waxay la fadhiya qaar ka mid a dhallinyarada gobolka Togdheer oo ku soo caanbaxay mid walba hibada gaarka ayaa la siiyey. Hadal badan ahaanba buuxsho, dhallinyaradan iyagaa iskiin baraya, qaarkoodna magacyadooda oo saddexan waabad xafidsantihiin. Waxaan doonaya inaan barnaamijka si toosa u gudagalno, maadaama oo dadku rabadaan ka soo baxeen oo ay doonayaan madadaalo iyo murti xiiso badan. Waxaan ku bilaabayaa dhankayga bidix, waxaa fadhiya Shucayb. Shucayb, magacaago saddexan iyo waxaad barnaamijka kaga qayb qaadanayso adoo soo koobaya.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan Tiriike, aad baad mahadsantahay. Magacaygu waa Shucayb Maxamuud Cabdilaahi. Waxaan barnaamijkan kaga qayb gelayaa aadka u quruxda badan leh ee ciidda, heeso bilaa musiga, maadaama anahay fanaanka bilaa musiga ku heesa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Waxaan kaga qayb qaadanaya barnaamijka aduu kolley dee wixii caawa Ilaahayna garansiiyo, hadday jacburtay, hadday heese bedelatay. Kolley anigu inahaas anigu dee horta ma waxaan anigu isu aqoonsanay mise waxay dadku ii aqoonsan yihiin? Kolley anigu inaan hal abuuradaa un ka mid ahay baan magaranaysaa isu aqaanaa, laakiin dadkan reer Burco iyaga majaajilaysta iga dhigtayo. Kolley inta badan dee heesaa bedelkooda iyo jacburadii halkaasaa caan ku ah.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magacayga haddaan soo koobo waxa weeye Dayib Nuur Xasan, inkastay dhawaanay bixiyeen inamadan yarare magacale Qoodh Qoodh. Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Anigu waxaan imanka kaga qayb gelayaa kolley marka hore adugu waanu kala reebnay waqtigoo yar aawadeed, markaa waxaan wadaa gabay iyo maanso.
Cabdiraxmaan Tiriike, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanu ku faraxsannahay inaan kusoo qayb ka noqono barnaamijka ciidda. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi, Kimistry baa laygu naanaysaa. Waxaan kaga qayb qaadan doonaa qaybo kala duwan oo maansooyinka jacburka iyo qaybo suugaanta caadiga ah. Waanan ku dhownahay barnaamijka, waanan ku faraxsannahay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantiin, waanaan idinka mahadnaqayna waqtigiina qaaliga ah ee aad soo hurteen inaad nagala qayb gashaan barnaamijka ciidda wanaagsan. Waxaan ku bilaabaynaa heestii ciidda. Waxaa inoo fadhiya fanaan Shucayb Yare oo inoogu luuqeynaya, inteena kalena jiibta iyo jaanta ayaynu xoojin doonaan.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa abwaan Qalabjaan. Magacana horta ugu horaan halkuu kaa soo raacay, maxaase lagugu bixiyey?
Magacan wuxuu iga soo raacay, kolley magacu waa iska uun, waa magaca family weeyaan oo aabbahay awowgii ayaa la odhan jiray Qalabjaan. Sidaas darteed markaa dee dadkunbaa igu naanay soo Qalabjaan ii bixiyey. Kolley waana magaca malaa imika rasmiga la yaqaano.
Qalabjaan, waxaan kaa doonaynaa, maxay ahayd tole, inkastood ku caanbaxday heesaha bedelidooda, kuwii hore iyo kuwii cusub, bal caawa maxaadna kaga qayb galaysaa barnaamijkani ee aad daawadayaashaada diyaarka waa inay ku daawadan aad ku raaligelin?
Caawa barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanayaa, kolley saan hore usoo sheegay, dee heesaha bedelka, inkastoon iminka aanan wax dambe samayno, bahladu waa iska caqabad bateen moogta. Iminka fanaaniinta dibadda joogta mayana kuwa dalku dee hadday doonaan meelahan bay kaa helayan oo way ku gagabinayaanba, say qaar badanna iigu soo hanjabeenba. Markaa horta bahalada aniga laygumarkaa bahaladii aniga heesi iminka laga bilaabo layguma hadleeye, laakiin kuwii hore ayaan insha Allahu tacaala kuwii hore hore u bedelay ayaan wax kaga dhufan doonaa. Koley marka hees bedela la sheego, anigu heestaan ugu jecelay. Facebooka mirir qudha kama maqno, way imaan ruuxdee yartu madhaxsana. Alla borofaylka haddaad bigjar saaratana, 100 komantiyaan kala bixi lahaa. Boostigaad soo dhigtaan bashku ahay beer lula, barri haddaan ku helo weyn bashaalayna. Adna beer lulay balog ha iigu qaban.
Waa heesta Allah u naxariistay waxaa hore u bedelay nin la odhan jiray Gaafane la odhan jiro reer Jabuuti ahaa. Saddex bayd oo ka mida baan ka maqlay, saddexdii bayd baan anuguna sii dhammaystiro. Wan adigu isagu waddo kalu la maro, wuxuu odhan hadduu murqaanku qaybsan, hadduu qaadku qaybsan, bar baan adiga ku siin lahaa, taqsiintayda bidixna ku bedeli lahaa, taadana waan la bixi lahaa. Saddexdaa bayd markuu odhanayo isagu uu sii wadayo balaayada xijaabtan hirdi kaaga celinayo meel kaluu sii gelay. Anna intaan saddexdaa hore ka soo qaatay un baan anna sii dhammaystay. Markaa waxay odhanaysaa anna qaadkaa umaan kaga sheekay, waa wacyigelin inuu carruurta qayisha ah, inkastoo ay dadka qaar yidhahaan waa habaarba. Markaa waxay odhanaysaa waa heestii Axmed Yaasiin, waxaa qaadisay Digfeer iyo Saare Axmed. Hadduu beer ku qaybsamo barhban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kaagana waan la bixi laa. Waa heestaa. Marka hadduu murqaan ku qaybsamo barhban adi ku siin laa, taqsiintayda bidixdana waan ku bedeli laa, taadana waan la bixi laa. Intaas waa intaan Allow naxariisayga kasoo dacariyey. Waa dhibaato balwaduye kalaman bakhayleen, jaadkoon laba bocood noqon barhkaagaan ku siin laa, beesal haddaad cabbaysana buraan kuugu darilaa, barhgo'aga mijinbaan biyo raaci odhan laa, ilaah waxaan baryaayaa khamiisaha barhjayniyo inaad qiiq budhbudhiso, jimcahana bukaaniyo dhakhtarka inaad ku barida, dhakhtarka inaad ku barida. Marka ciyaal iskuulka khamiis qayilkaa baan ugu talagalay moogta, dee hanaa qayilaan hadday doonayaan ha ku xanuunsadaan baan leeyahay.
Daawadayaal, sidaad arkaysaanba waa hordhicii barnaamijka Faanoole Fari Kama Qodna. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhoweeyo Shucayb. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, amaba markaan arkay dee Shucayb oo maxay tolay sidan heesaa ugu luuqeynaya, aniga qudhaydii bay waa talay adu maasada waxaa weeyaan hawli keentay, hibe keentay iyo hidda keentay. Aniga qudhaydii hawl baa iga keento markaan arkay ninkaas heesaas ugu bedelayaan gabay yar oo afaraya u tiriyey. Waxaan idhi xulka ereyo cudoon baa xanxanteeya laabtee, aynu wada xadraynay xiisihii qaraamiga dubma idin xasuusaa. Shucayb, ku soo dhowow mar kale iyo qaraamigaagii bilaa muusikadaha.
Aad baan u dhaway Cabdiraxmaan. Waxaan ku bilaabayaa horta saddex heesood baan maanta wadaa saddex heesood, saddex fanaanoo laba weye, saddexduba saddexdan way kala waaweyn yihiin. Marka ninka ugu weyn baan ugu horeysinaya, Cumar Dhuule Cali.
Sida sagaalka roobkan ku sahamiyayo, sida safar qof tegayban aduunku sugaa weli. Sida sagaalka roobkan ku sahamiyayo, sida safar qof tegayban aduunku sugaa weli. Isaluugtayaamoy, iga samiirtayaayamoy, maynaan kala salgaadhine, sidee baan u qaataa? Fuwaaday sadriga iyo dhulan saxarba teginbaad ku saamaysan tahayo nad sina uga go'aynine. Fuwaaday sadriga iyo dhulan saxarba teginbaad ku saamaysan tahayo nad sina uga go'aynine. Sannadahan fuwaadee Rabbi hayna seeje, haddaad moodaysaymo inuu ruuxu sanyado. Seetada waxau daran ruuxa samiirka dide, aadaa sahashanaye kalgacaylka loo siman. Isaluugtayaa mooye, iga samiirtayaayaamoye, maynaan kala salgaadhine, sidee baan u qaataa? Saxda.
Allah yacisak, shukran laka saaxiibaad, baad umahadsan tahay. Hadal badan ahaanba buuxsaba Soomaalidu tidhaahdaa, murtidaas iyo xigmadaasaanu idin ogay inaan idiin soo wadno. Hadalka idinku badin maayo, waxaan ku wareejinaynaa iminkana Dayb. Dayb, kusoo dhowow.
Aad iyo aad baan Cabdiraxmaan Tiriika u dhowahay.
Kolley anigu meesha dee kaas Cabdiraxmaanka balaayo aqalab jaanka loo yaqaana uu joogo, dee kuwayga bedelan waan iska daaya, inka badanna dee laba iyo labaanu ka dhigana. Marka kolley annaga iyo Cabdiraxmaan Kimisteri, adugu ama jacburhaada ama gabayhaada, anagu xaggan kalun baanu nahay marka. Markaas waxaan idiin bilaabaya imaka maanse la yidhaha Anfac. Haa, waxay ku timi waxa weeye imaka dumarkan imaka jira dhowr nooc bay u qaybsamaan, oo dee gabadh imaka nin baa guursanaya inan ka soo baxday jaamacad master sideta, asna weligiiba ganacsadu ahaa.
Anfac maxay ku timi? Waan gar. Hay.
Subaxda ay tiri habeenkay ti waar 12-kii ama 9-kii barkii, waar xaggaasaanu kacayaayoo hadduu doono gobolkeena baan ka dhigay sita balaasaanu ku leenahay shir anagii hay'ad hebel leena naa balaayo annaguba hay'adda maxaa kugu dhacay buu odhanaya. Nag 12-kay soo garaacaysaayo bartaasay seexanaysa, laga yaabo inay halkan Facebook la fadhiisto, subaxdana inay iskaga tagto. Marka iyadaa ka baawar weyn, wax allaalay waxay ka soo qaadaysaa ninkaa ma jiro.
Waan gar.
Asna qur-aanka inta lagu tukadu yaqaanaa iyo saaf Soomaaliga loo qoro, marka wax aan waxba ahayn bay ka soo qaadaysaa.
Hay.
Marka waxaan ugu talagalay inaan dumarku ay raggu guursadaan dumarka aan ay ama ka teetar sarreeyaan, aqoon, waxgarad, ay de maamulaan.
Hay, gabadha maamuli karaan.
Haa, markaa waxaan ku bilaabay: guurku wuxuu ammaan iyo anfac iyo gun yeeshaa markaad inaan asturanoo Ilaahay dhameeyo, ari raacna aan hayn, ilbaxnimana aan arag.
Way ku soo dhow
Markaan ari raac leeya waxa weeye ari raac uma xuma, laakiin waxay igu kalifay bal imika waxaad guursan kartaa gabadh ehlu riifan weligeed Ilaahay abuuriyo meel beriis cad mooyane wax kale lagu kariyana arag. Qudaartii iyo alaabtii baad keenta, laga yaaba in intay digsi biyo saarto ay baastana ku shubto, basashii iyo baradhadiina ku daadiso, in meel lagu jarjarayo maan arag. Dee ciyaalka inan aan biology ciyaalka xanuun baa dee ku dhacaya.
Hay, xagga cunto karintaad ka hay.
Haa, markaa waxaan idhi guurka wuxuu ammaan iyo anfac iyo gun yeeshaa markaad inaan asturan oo Ilaahay dhameeyo, ari raacna aan hayn, ilbaxnimana aan arag, oo agabka gurigiyo adeegiyo qolkeeda asgoglaysa abidee aan moobil uray iyo ay baadha ii keen, marna aan ku odhanayn Ilaahay ku siiyey oori ku ahaata, aadna aad wanaagiyo aayadaha qur-aanka iyo akhriyaysa diintood afxumada ka dhowrta. Haddii ayse inan baas indhuhu kaaga boodaan, adigaa engegiyo ubaxnimadii kaabiyo adigoon dhallaan bixin aabbaha ka weynaan. Markay ubadka tuurtay Facebooka eegtay ay ilowda qadadee, intii ooryo baabaaya alla ilkihiis raacaan, adigii sariirtun keligiin istaagtaan, wartayaad guursatay meeday balaa ku dar soo ogaalow oogta hore ma kacayso ma welisa quraacdee, intaa isduubtay keli adigun wax kaa sugi nimo iyo hoyb tiradaa waa ina ogaataanoo marka guura baartaan aad sahanka badisaanoo hablaha teeda edabta leh aada aad u baadhaanoo tiyara aftaagay dhaqankeenna aastee afkalaa taqaanana waa inaa ka baydhaan. Haddii kale waxay odhan anytime rag baa ilaahay kaalay ubaxay, adna jaanjarjayniyo egasbaayar baatee maareejkana dhaxdala anigu waaban diiday keen waraaqdu, adna aafo quru iyo ilangeel jiraatee ereyadan aad adag baad adeerka u sheegta.
Hay.
Asna waa inkaaroo adduunkaasaase intuu ooda kuu rogo ayuu ereye shaydaan ugee kugu idhaahdaa iyadaa ku yeeli adigoo qoslaayadoo amaahan shilimo ubaxee kalgacalee leetarkaaga iga hoo warqadii inaan weyfu noqon maysa aanay maalka doona hawskayga dhafayaad ugu jawaabta. Ila waa umuuro qadareeba weeye caashaqi ayaamaniyo kaaga odma anna uur nacayb iyo habla eed ma saarina sheekadaa intaa ahayd. Aya xuba hadduu beer ku alaamo dalageed isba wuu surooba. Sheekada naftiristeeda rinkeygu wuxuu yahay inta aanad gelin guur iska hubi gayaanka, iska hubi gayaanka.
Iska hubi gayaan. Alla waa murtishilis. Inkastoo hablii dee qof walba dooqiisa maogta ayuu cabiraya. Dadka qaar ba haddaad doonto kuwa aad ka carartay iyagu dooqoodu too kuwan aad maxay tole ammaanaysa iyagu aanay u jeedin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Chemistry oo isaguna inagala qayb qaadan doona. Cabdiraxmaan, bal xag dhanka jacaylka arrimaha xag saa isku tihiin idinku.
Cabdiraxmaan Trikow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanay barnaamijka mar labaad. Saaxiibka qoodhna waan salaamaya, inkastoo qoodh la wada yahay. Magacasan aad ugu qoslo goorta qoodh, dee qoodh iyo qalab jaan iyo Shucayba runtii wallahi aad bay nooga qosliyeen. Jacaylka waan soo noqon doonaa ee halkaa uu maraan maraya saaxiibkay. Maansoo beri dhexaasaan anu qoodha u yahay baan qudhado nin qoodha baan hoo guurdoona geeyaa raadis. Marka berood baan waxaan nin aan saaxiibano Yurubta joogan la hadla, waxaan ku war saaxiib adigaa tahriibay, gabadh i dhoofisay soo qabo. Deetana wuxuu gabadha doonaysa ma soo sheeg, maxay tahay, noocee bay u egta? Marka markaan gabadhii maansadii ku yaa tilmaamay jacburkeed, waxaa ii soo dhex baxay niman aan saaxiibano IT la dhahdo inaan lacagta wax ka siiyo.
Ila gabadha qurba joogta lacag bay wadataa, kulley wax bay siinaysa, kalamaan bakhaylin, lacagtaan u qaybiyey ilaa Hibaaq, ilaa inan Muna la dhahdo, ilaa Yuusuf Ceegaag, ilaa Heello, nin walba wixii baahidiisaan sinu ka dhamaystir. Afartaa qof ba ku jira maansada. Baafis baa la dhahdaa. Yuusuf waa lacag jecel, isaga lacag baan soo siiyey. Ninka Heella lahaa berigaa guurdoon baa aan bataasho ku soo jeclaaday Gebilayo, waxaase bataasho waa aroos. Muuni way noogu yaradeen taldhaa imka waa la guursa. Halkan waan ka salaamaya Muune Cawiil, Muune Siciid Cawiil, meel kasta joogtee. Way noogu yar markaa Sheekh Bashiir baa dhiga jirta, iyadii isaga waa salaamaya. Waxaan u iibiyey buugaagtii iyo boorsada Sheekh Bashiir ku dhigan lahayd. Hibaaqyada waxaan siiyey lacag fara badan si dad fara badan igu yidhi cadaalad bartaa samayso hibaaqyada maad qiyaasinba. Yeelkeeda maansadu waxay leedahay, wuxuuhi waxaan baafinayaayo baahi weyn u qabaayo, bogo aad u tabaayo, bogsiinaysa naftayda, mid yaroo bacbaco bagaasho aad u maco, beebiyo fadu ego, daruur soo bururaysa biyihii cesho weydiye baydariin, daruur soo bururaysa biyihii cesho weydiye baydariin iyo muusyo buskulfaarad la moodo, bawdyahana ka naxdo, camankaana u buuran oo bartii u dambaysay caashaqa iga binaysa, anna aanu balweeyan baashaalka ciyaarta, heesaa ay ku badhaadhiyo, heesaa ay ku badhaadhiyo, beer dilacasho qaado, beer dilacasho heesaa qaraamiga, iyana aad igu bogto, kelmada maanka bogsiiyo, bow ha iga mashquulin, hanka igu bogsiisa, mar kastaan isku buuqana lacag buuranaysiisa, farxad waa iska balaaya, annaan ku bakhlayoon, boqolaal ku qadeeyoon, boqolaal ku casheeyoon, boqolaalo dalxiis aan badooyinta ku booqdo, boqolaalo bahdaydii beryaan isniqiniya aayatiin ugu faaqo, Yuusuf aan boqol siiyo, Hibaaq beesow dhiibaan xisaab lagu beegin. Muuna waa bilcan ron iyo barbaar soo koraysa, boorsadeeda iskuulka iyo aan iibsha bugaagta. Heella waa nin bashaasho jacayl baa badankiisa iyo bogga hooya ku haystay, bahjadu aad u jeclaa iyo bilaan aanu aroosan aqal weyn u bineeyo. Isaga ninkaa waanu aroos beledkeena dhammaana keliga ayaan boqoraaladan xaajibeeb la ahaado. Marka aan beriyo joogana baari qurbahan u biseeriyo Baariis iyo Norway iga baaqda Maraykan. Midaasaan baafinaya oo boggo aad u tabaa oo bogsiinaysa nafteeda, nimankiini boqole ku badhaadho qurbaayo ila baaciya hawsho burcayagu dhex keena. Markaa maasada baafisna dee nimankan lacagtuu qaybiya, waxaa leeyahay weli waa soo socotaa, inanta waa soo socotaa.
Gobonimadaasaanu ka yaabnay, inkastaanu ka qabsanay weli anagu.
Turtaba abwaandayb maansadiisii mid kalena dhinac kalu ka eegay. Marka waa anigii laa dooq buu fara badan yaho, abwaan Kimistrina xaggaasu ka eegay. Abwaanintan aad arkaysaan waxay ka mid yihiin abwaanada gobolka Togdheer, welibooda kuwa ugu caansan ee labeenta gobolka Togdheer oo aanu idiin soo xulnay. Barnaamijka waxaan u malaynaya kama daalaysaan, qof walba wuxuu leeyahay barnaamijka hadalkiisa taaguma hayaanoo waxay doonayaan inay dadku aada ula sii socdaan barnaamijka. Shacayb baan mar kale ku celinaya. Shacayb oo heesta labaad.
Saan horeba usoo sheegay, saddex nin baan ku heesayay, sidoo ninkii dhexe ayaan ku heesayay, waa shan milo dacar.
Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayahoy, muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayahoy, oo nudubta hooyo naxariista aabiyo ifka gacaal dadkaygii joogigaala noogene, oo nudubta hooyo naxariista aabiyo ifka gacaal dadkaygii joogigaala noogene, oo nabada dhexdeena nawa wiraayaynayay niyad jabay cadaawa markaad ii nuglaysayo, ifka tobanka noocaho nafsiba adeege, waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqote, nasiibka nasiibka ma kulanteen, annaa ma iska noolahay inanta.
Maasha Allah, maasha Allah, alle codka ha ku barakeeyo. Intaasi aynu kaga soo noqonno fanaal Shucayb oo aynu kusii jirno barnaamijkeeda Fari Kama Qodna Faanoolesaan hore idinku sheegay. Barnaamijkeenu wuu sii soconayaa ilaa iyo inta aad ka xiisa go-aysaan. Waxaa jirta inta badan waxaad maxay tolay aad beddeshaa heesaha suuqa qabsada, maxay tolay amaba aadka loo xiiseeyo. Beryuhu dambeeye dadku waxay aada u xiiseeyaan heesay ku jirtay Axmed Aarshi fanaa la dhaho, Xidigaa Geeska ka tirsan uu leeyahay, oo la dhaho malaha qufacba haye qajiyo u samee basbaas oo aad hargebkii ka gubaysid. Waxaan doonayaa heestaa Inaad la wadaagtid daawadayaasha waad ku soo gebagabaysid.
Heestaasi kolley way jirtay, laakiin in yar baan ka horraysiinaya. Kolley markii hore waxaan islaa dee gabay xikmadaysanad akhridi, laakiin kolley ninka Cabdiraxmaan Kimistare baa waxbu yara xasuusiyo. Maanse qurba joogtaabuu akhri ama gabay aan idhaahe. Dee kolley aniga qudhaydano mar arrinkaasoo kale way soo maro. Waqti waqtiyada ka mid ah ninaan saaxiibnay baa igu yidhi inan baan ku soo baray, inan qurba jooga uu ii xayeysiiyey. Dabeetana markaa wixii baray inaan af Soomaaliga caadi u garanay. Markii horena Carabtaa iyo meelaha ku barbaaratay, markii dambena adigu Ingiriiska meelaha ka sii gashay. Dabeetana waa Carabi iyo English, wax kale ma garanayso, af Soomaali ma garanayso. Dabeetana adigu af Soomaaliga waa ku yari, adigu wada garanaysaa, laakiin aniga haa aada isuguma wanaagsan. Dabeetana inantii adigu marba gabayo, dee waan ammaanayo, waano horta way timo, waan kulanno. Markii dambe habeen dambaan u diray markaa gabay. Gabaygii wuxuu kolley waxaa ka mid ahaa: inan yahay sifaha quruxda iyo socodka heemaalka sanqaroorka jaahaaga iyo sawdka hadalkaaga, haween lama sinida, adigu waad ugu sarraysaa. Quruxdii Suleekhay qalbigu kugu sifeeyaana saacaddan ku dhehdaa qalbiga huuna laysolay. Adigu gabay meelaha saa u ah buu ahaa. Dabeetana markii hore horta markii hore gabayga ay saasha u eegtay waa good message bay iska timi. Markiiba ay soo qortay waan yaabay, anoo arrinkii ka fekeraya ayaa gabayga waxaa ku jirtay quruxdii Suleekhay khalqiga kugu sifeeya. Say tii Suleekhadani ma mid kalood jeclaydba? Suleekhadiiba ka hinaastayba. Dabeetana markii baan yaabo, markii baan adigu aad u sii waraysto masaan deetana gartay in afafkanay garanayso. Deetana adigu haa dhowr inadood jacbura oo marna English iyo af Soomaali aan isugu qoshay, marna Carabi iyo English baan markaa ayaan ku ammaan. Dee markiiba iyadoo qoslisa haddana habeen saddexaadkii intay soo kool garaysay tii igu celi wix yar ay wacanaa. Markaa te Carabiga haddaan ku horeeyo, kolley mid walba wallahi waqtigeena ugu yar in yar baan ka xusi doona. Waxaan idhi: yaa quratu cayni, anigu waan ku caashaqeeya, banaadkaba adaan kaa cugto kaa calmanayaaye, kamathali cirkoo hooray baad iila cayn tahay, falowla aad cindii joogleed maan cataabayna, fahal calaya xarajun le waan ku caashaqeey. Halkaa marka marayda waa luuqaday garanayso, wixiina markaan ku waa yaraa waa dee gabay oo kale haayo, way fahanto, way soo jiidasha u yaala. Dee wixii kalena soo jiidasho waqti af Soomaaliga caadiga ahaa ama suugaantii caadiga ahayd, dee caadiga ahayd na waa tanoo waxba macnuu samayn maysa iyada. Haddana waan ku celiyo, waxaan idhi: lagumada star nuuraysa iyo light iftiin badan ama sida sky moonka iyo saan aroornimo, always adaan kugu dakranayna adeero geerar yaroo Ilaahay taqaan aaladaa tahay, if you know sidaan kuu jeclahay waabaad ilmayn leyda. Other woman maana caashaqin adiga mooyaane, I will die. Anigu aaminay adiga awgaaya, akriimi xabiibi, anigu waan ku aaminay baan kuuri. Koley marka inaha maraysay ayaan meelaha ku kala xidhiidh furan, jacaylka iyagu saqiiro muu sii soconin.
Kolley dee reer Burco waad garanaysaan murtidooda iyo xigmadooda. Kuwan waxay ka mid yihiin dee hal abuurka gobolka Togdheer usoo kacaya. Marka hala yaabina haddaad aragtaan xigmad wiil intan leeg ka qubanaysa. Sidoo kale waxaan kusii jirnaa barnaamijkeenii, waxaan kusii sidqaynaa guntii iyo gebagabadii. Waxaan ku celinayaa mar labaad Abwaan Kimistry oo isaguna barnaamijka halkaa inaga sii ambaqaadi doona iyo heesta labaad amaba xigmadda iyo murtida labaad oo uu barnaamijka kaga qayb qaadanayo. Kusoo dhawaabla mar labaad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Trico, mar saddexaad iyo mar afraadba. Runtii waxaaba inoo sharafaba inaynu halkan isugu nimaadno inagoo ka hadlayna barnaamij fan iyo suugaana, laakiin wax muusig la odhan aynu garaacayn waanaynu soomanahay. Ilahay nagama dhaw kuwii xaaraanta ku afuray. Waxaan leenahay qolyaha hudhalada waaweyn ku tumay muusig garaacaya, war sidan baa idin khayr badan inaad adeegsataan. Marka runtii waa hambalyo TV-ga Kalsan oon runtii ku ammaanaya. Magac ahaana waa TV-da af Soomaaliga, magaca af Soomaali ku qoran ayuu ka mid yahay, magacu Soomaali yahay ayuu ka mid yahay. Buraha waa Kalsan, magacan waa Soomaali, maaha English. TV-yada badankooda waa English, laakiin saddex afar TV baa Soomaaliya. Kaan ku hambalyaynayaa. Haddaan kusoo noqdo maansadan aan kaga sii qeyb gelaya, ka sii qaadayo maansayana gabaya oo bal aan isu jawaabaynaynan. Ninku hadduu doob yahay duruufiisu ku hadlaa Trico. Mar haddaad markaad gogosha tagtay habeenkii, adig iyo noloshaada iyo waayaha iguba sheekaysanaya. Marba waxa adiga go-aagu badhiga cishruye, marba waxa yahay niyadda kaaga tolo taad guursan lahayd, tolo xaggee joogtaa, tolo madadii baa la hadlaa, ma Trikeys yaqaanaa, ma kuwa shacraawi shucaybu heesaya, tolo xaggee ku suganta. Marka qaar baad la sheekaysanaysa habeen baadana inanta wada hadallo. Inantii aan la sheekaysay amarka Ilaahay waxay qurbajoobi ku dhigtay nimankaa qurbajoogta meeshaa Norway uu sheegayo. Annaga nimanka horta waxbaana kala haysto, nimankaas weerar badan igu haya. Halkaa dee Norway haddaan Norway cagaha soo dhigan si kale ku kala bixi mayna. Marka inantii markii aan la hadlay Cabdiraxmaan oo waxay tiri qurbajoog baan doonaya bay tiri.
Anna waxaan leeyahay aniga ayaa noloshaada kafin karaya, sababta ninka qurba joog yahay waxaanu garanay marka in yar laga reebo wanaagsan, wax fara badan oo qofku yaqaanay kale ayaanu xiriirinay. Inta laba cisho sida ku ciyaara kubadda ayuu iska tegay, iska dhoofaya. Qaar ba laga hayday intaadi waa ka walaacay inta habla mehersadee markay inantiga yidhi inanta adeer intuu soo hadlay, inanta adeer waa ka walaacay sida gaadhi u iibsanayay saa kooseer waa ka walaacay, inanta adigu iska tegay. Inanta inana maaha, gabadhna maaha, waa carmal, wax Allah waxay tabcata ma jirto. Marka waxaan leeyahay masaakiinta deera madmadoobi haddaanu lacag haysanin wax badan baanu garanayna, laakiin dhaqan fara badan baanu garanayna, xeer iyo xigtiyo xigaaliba. Marka inantii baan la hadlo, waxaa arkay iyadoo dhowr jeer postiga soo dhigayso qurba joogtaa soo ammaanaysa, mid yaro marba profilka soo saaranaysa. Marka waxaan ku maalintan waxaan ku qurba joogta waad jeceshihiyo qoomka dibadaaye, waa daba qublaysaa markay qarashka haystaane, maanigaan ku qaabili karan waa qisiye yaabe ma lacag la'aan igu ogaatay. Waxay tahay qarash baa haween lagu qabaa qaali iyo luul, haddii jeebka uu kaa qalalo qaadhay sharafti, adna qaabadaas oo haatan waa qiraye iga quuso, ruux qaawan baan qaadin ruux kale. Dee waxba ma haysatid, anna waxba ma haysto. Marka hadda waan calaf raadsanay. Waxaan kuri qurba joogta aad sheegaysiiyo nimankan qaaqaawan waa niman qabkoodii jabshoon qaali baa ahayn, waa niman haweenkay qabaan qiimi ku lahayn, waa niman markay qooqan yihiin quudku dhaafsadee, waa niman qur-aankii alliyo qowlkii caasiyey, markay kaa qancaan bay sidii qolofku tuuraane, sidii hooyada qaali baan kuu qadarin lahay, anigaa ku qaabili karee hawsha ila qaybso. Ninkaas markuu guursaday hawshaada wato iska tegaya iska dhoofaya, laakiin anigu sidii hooyada qaali baan kuu qadarin lahay, anigaa ku qaabili kara hawsha ila qaybso. Waxay tihi kimistarow ninkii qaadan baan qiilba loo heline, bal inaad ku qanacdo inuu qiraha aad dhiibto, tusaalooyin wada qeexan baan soo qadimayaaye, ma ogtahay yarteennii qatri qoyska nala yaalla, ma ogtahay oday qarash lahoo qaadayaa yimi, ha wada la dhoofinaya, adigoo nin qaaqaatoo qurus ba aan hayne, nin abaari qalato shufoo qiiq ayaa tahaye, maxaad ii qasbaysaa ninkaa qaawan baa taagata, waxba ma haystid.
Way bayaan.
Way bayas waxti waa dee adeer xilliga abaarana way ahayd, biyo dhaamiskii ahayd, nin abaari qalato shufoo qiiq ayaa tahaye, maxaad ii qasbaysaa ninkaa qaawan baa taagata. Waxaan ku dhahaa markay qarashkiiyo markay maalka taa hawsha qaran joogto, qoyskaa ka beermiya ilaah qaadiraa jira, kolan qaadka ku iibiyana quudka waad heliye, sidii hooyadaa qaali baan kuu qadarin lahay, anigaa ku qaabili kara hawsha, hadda doora kabar baan kuu furayaa, diqada waad helaysaa, anagaa ku qaabili kara hawsha la qaybso. Waxay tiri qurux ma laha maansadu haddaan qodob la qeexin, qiimo waxay ku leedahay runtoo lagu qaraaraaye, qodobadan mar hore qeexay baad sii qodqodaysahay, qodobadan mar hore qeexay baad sii qodqodaysahay, nin abaari qalato shufoo qaawan laga roone, iga quuso, ruux qaawan baan qaadin ruux kale. Waan ku soo noqdo, waxaan ku uri qorqor ha samri de miyaan samraya, waa sagale miyaa laga samraya?
Ayada lafteeda kaa dhex gale, ayada lafteeda howankaa kaga dhigsan xaggaas.
Waa xaggaas waan ka haystaa. Ku soo noqdo, waxaan u sheegay quruxdeedii. Waxaan ku uri qorqornaanta jaaha iyo ilkaa qalacda heemaalka, qoto socodka laafyoodka iyo qaabadda iyo jiidhka, sunniyaha qorqoranee sidii qamar iftiimaya, dhabanada indhi yara qabtaba qiiro gelinaya, dhexdan qaradu ay dhuubantee taabku qabanayo, inkastoo ra ku wada qosloo qaali kuu sheego, waxa dharaaru dad badan kaa qanco quustabaa imane, inta quruxda aad leedahaa lagu qaraabtaaye, qorsho yeelo ubax qiimalo qaadhayaa tahay, halkaasaad ku baaysa, haddii kale waan ku iri waana kala haysataa. Reer nimankii qurba joogta waxaa leeyahay dee laga barayba waa barbarka ka baxda waa bakeela qaleen, annagu waa gabayaynaa, deedna lacagtiin adeegsana gabaygeena adeegsanayna. Aad baan idin salaamay.
Waxaa weeye su-aal baan kuu siraacinaya baan. Su-aashan kuu siraacinaya waxay weeyaan inantii aad wada doodeen, aad wax wada gorfayseen, weli waa taasoo kumaysan noqon, iyana halkeedii bay taagantay, adiguna halkaagii baad taagantaad ka baaqaysaa. Waxay ninkaa ku raacdeen waa hanti. Maanta nin dhalinyaraa baa too xoogsanayo, dee mustaqbalka Ilaahay u furuye, beri kadib waayuhu isbedeli karaa. Waxabaad noqotay lacagtii ay ku faanaysay ayay heshay, iyana weye weyday. Haddii inantaas rafaadka kugula qaybsan weyday noloshii, raaxada ma kugula qaybsan lahayd?
Meel dhawaad kasoo isku ka soo laabatay, nin baa laga hayay dagaalkan faarigay, maxay igu soo celiyey inantaasoo maaha. War horta waa beer jilicsana, dadka una beer jilicsana, laakiin iyada fijaan ma waraabiyo fijaan. Dee adeer way naxariista way gabto, dee mar haddii halkaa iyadu istaagtay waxaan leeyahay fijaan wallaahi baana shaarbaa u dareen, laakiin dad kaloo fara badan waa u naxariis badan, waa iyada uun, hablahoo dhan maaha.
Waxaan kusii jirnaa barnaamijkeenii, waxaynu maraynaa gebagabadii barnaamijka. Intii ugu xikmadda badnayd, intii ugu qosolka badnayd, intii ugu xiisaha badnayd ayaa idin hadhay, laakiin hal mid baan ka horraysiinaya. Dhalinyarada halkan iga fadhida waxaan jaanis u siinayaa mid waliba inuu salaamo barnaamijka cidda halkan uu ka salaamo qofkii uu doonayo, dabeetana aynu kusoo gebagabayno qosolkii, maaddii iyo xikmaddii bulshada ay sugayeen inteed ugu xiisaha badnayd inoo hadhay. Marka waxaan kaga soo bilaabaya markii hore bidixdan ka bilaabay.
Cabdiraxmaan Trike, runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamaya guud ahaanba bulshaweynta islaamka, aan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, meel kastay joogaan. Waxaan salaamaya inta ku hadasha luuqadda afka Soomaaliga ayna afgaranaysa aynu la hadlayno ama aynu xu sheegayno. Waxaan salaamaya baha kala duwan ee aan asxaabta nahay. Waxa ugu horeynaya aan salaamaya bahda TMC aynu ku guda sugannahay ama Togdheer Media Center.
Bahda Kalsan TV oo isku duuban meel kastay joogaan, bahdaan wada shaqeynaa lamaga Trading Company, shaqaala wada noo maaray ugu horreeya Mustafa Sheekh Maxamuud Cumar, bahdii ay team meel kasta ay ku sugan tahay, asxaabtaydii hore lacagta u qaybiyey dunida daafeeda ku daadsano qudhooda qaabi qorbajoog sii qayaamika iyaga qudhooda lacagta u qaybinay. Waxaan leeyahay xaqa ciidka wax ka siiya dadka, iyagana waan salaamaynaa. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Tarikaan, aad iyo aad aan ku salaamaya barnaamijkan hirgeliya quruxda badan. Waan kugu bogaadinayo in barnaamijyada noocan oo kale aynu samaynay ee bilaa muusiga ah, ee bilaa macaasida ah, oo dad fara badan oo Shucayb oo kale ay ku nool yihiin gobolkeenna, Qalabjaan ku nool yahay, Dayib ku nool yahay, ciddii barnaamijka hirgelin lahayd iyo barbaartii daadihin lahayd Cabdiraxmaan Tarikaan kale ku nool yahay. Waan salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulla caam, taqabal Allahu mina wa minkum calaa saalix alacmaal. Aad baad mahadsantihi.
Waxaa kolley dee way jirtaan, gobolkeenu wuu ka duwan yahay gobollada kale. Inta badan dadkuna markay maqlaan Burco ee la yidhahdo Burco waxaasaa idinkaga imanaya, way iska sii qoslayaano, iyagiibaa dadka waxa u yaqaanaa inay comedy tahay. Marka waxaan u celinayaa Dayib Abwaan, halkan cidaad ka salaamayso, anagoo jaanis ku siinayna. Maxay tolay warbaahinta Kalsan TV aad maanta martida u tahay, kusoo dhow.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta daniyo horta Cabdiraxmaan Chemistry waa salaantiiga boobe. Horta TV-ga dhammaantii waan salaamaya, inamadan warbaahinta inaga dubayna aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Waxaan ku daraya, inta badan waan sheegaya dadka islaamka oo quran salaamaya, gaalada ma salaamayo. Islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aa ma salaamayaanu gaalada. Waxaan ku darayaa dee niyo dhammaan ninkan waan halkana uu ilaaway waalidiinta dhammaan, taa iyagu waa ku jiraan waalidiinteena Soomaaliyeed, iyagana si gaar aan u salaamaya. Dadka Soomaalida waa kasii duwan yihin, aabihii, hooye iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ku darayaa kale artalo qoftayda ma may dhowr bay noqon inta kale ilaa saddex qofood baan salaamayaayo. Haddii kale mid qura sheego waan inkaar moogta. Saddexdaana waan salaamaya iyagana. Waxaa dee aan u salaamaysaa ninkani baa sheegay kooxda la yidhaha Fankaab ayaan iyagana aada u salaamaya. Hadda ninkani kuma jiro meesha fadhiya war, hadda kuma jirta adigu. Ha, Fankaab inta maqan baan aada u salaamaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu alkhayr, aad baad mahadsantahay. Anaguna waan kaa guddoonaa haddaan bahda Kalsan TV iyo warbaahinta halkan ku sugan ee barnaamijkeena kala qayb qaadanaysa. Abwaan Qalab Jaan, sidoo kale kulli su-aalo badan adiga ku weydiin maayo, dadkuna dee aad ba waxay qaban, waxay leeyihin hadalkiibuu nagu daalay, yeelkeed iska raaci. Maxay tolay halkan ciddaad ka salaamaysid iyo maxay tolay adoo ka faa'iidaysanayo jaaniskan?
Horta halkan haddaan idhaa, ha, haddii aan qof qofkii labadan xasuusta sheego, dee intaan xasuusan waayay baa magaranaysa caloolxumay qaadaysa odhanaysa annaga muxuu nooga reeba. Marka horta dhammaan waxaan salaamayaa inta ashaahadata ayaan salaamaya, anoo salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa inta afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan salaamayaa waalidiintay iyo dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan salaamayaa intii ummadda aanu isnaqaanay intaanaan isaqoonba. Dee adigoo Cabdiraxmaan waan ku salaamayaa. Dhammaan inamadan barnaamijka inaga duubaya, inala qabanqaabinaya waan wada salaamaya, iyo dhammaanba howlwadeennada Kalsan TV iyagana aad iyo aad baan u salaamaya.
Waan kaa guddoonay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa sidoo kale Shucayb oo isagu dee ah ninkii dadka waayeel iyo yaraba u heesayey oo barnaamijkan kaalin muuqata ka qaaday. Aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waan kusoo dhaweynayaa, inkastuu dee jaanis dhan uu helayoo maxay tolay haddii qaybtii dee muusikada dhegeysan jirtay loo waayey, dee kuwii aan jeclayn uu jaanis u helo markii labaad ayaan dhow waxaan u malaynaya booskaaga waa laysku qabsan doonaa. Kusoo dhow.
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Horta ninka Cabdiraxmaan dee annaga waan mala waxaan odhan karaa waan iskaga dhownahay, ninkan isku class baan nahay. Aad baan u salaamaya isaga Cabdiraxmaan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Horta waxaa Soomaalida waxay tirahdaa ooda dhacmeed sidoo kale horreeyaan baa loo kala horguraa, sooma? Marka inteena madashan joogta, afartayda nin le Togdheer Media Center le, gaar ahaan Kalsan TV ayaan aada u salaamayaa. Aan dibadda uga baxe, waxaan salaamayaa oo kale asxaabtayda dhammaantood anoon kala gurayn. Waa halkii dayiba waalidiintoo dhan, waalidiinteen baynu salaamaynaa. Bulsho weyn Soomaaliyeed meel kasta caalamka joogtaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciid wanaagsan ku ciida dhammaan.
Maanta waxaan malaynayaa dadkaas inay idinka guddoomi doonaan islamarkaana ay daawanayaan barnaamijka Kalsan TV. Waxaynu maraynaa gebagabadii, waxaynu taagannahay halkii intii ugu xiisaha badnayd, intii ugu qosolka badnayd iyo maadayskii. Qof walba wuxuuna filaya dee dadku way rajaynaya, waxay leeyihiin iminkunbay isku duba dhacda, waana guntii iyo gebagabadii. Waxaan mar labaad kusoo celinayaa Abwaan Gimistry Abaan kusoo dhow.
Aad baad u mahadsantee. Waa boqol iyo kala dhaqaaq iyo gebagabadii, inkastaan saciid kasii joognaba oo marna Shucayb inoo hees, marna Qeybjaa inoo hees. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka. Ugu dambeyntii maansalada dhambaal baynu kusoo xidhaynaa. Kole xaggayga aniga ka hadlaysa ammaan dumarun iyo jacaylun, taan ismaagnayna maaha, waa inta kale dhammaantood waa iska kaftanuuna. Waxay leedahay maanse dhambaal baa wuxuu yidhi: sida dhebiga hawdiyo dhul ramaas ku yaallo, dhibic dareen mahiigaan, inta uu biyaha dhigay dhaadhangeeyihii xalay, mayaguna ku dhaaboo ku dhirbaaxay sagalkii dhudhubaha xareediyo buuxaan dhijaamuhu, keymaha dhexdoodana rahu dhaa ka leeyahay, fadadkoo dhalaali dhulka soo hirayaan, dhaysta ruur xambaarsani isu dhaaftay dhinacyada dhulku wadogba, dhaystaha isu dhaaftay dhinacyada, xooluhu dhaleenoo laga dhiija caanaha. Markay sidigta dhowr wiil dharqashada ku daashana, dhaayin wiilal foofshaan waayo dhirta u baxay, dhulku wada ogbaadiyoon dhaayuhu ka daalayn, dhayal maaha dookhuye, midii iila dhigantee lagu dhigay xuskaygaay, dheemantan jeclaadee dhiiggayga raacday, dhammaan waaxyahaygiyo dhuuxiyo kalgacalkaay, dhirta oo magooshiyo manka oo dhalaalay, dhul xareedi jiiftiyo dhoolgiyoo hilaacay, dhamasiyo hareeriyo dhebi hawd ku yaallay, daaliye dhigeediyo dhulka loo daaliye dhigeediyo dhulka loo dalxiisay, curad waalid dhowrayoo dhibta laga ilaashay, Soomaali dhaladiyo dheehii Suleekhaay, inan yahay dheg iyo qurux rabbaa kuu dhameeyo, adaan dheeman iyo luul lagu dhaafsan karinoo, Afrikaan dhammaantood ma ahaan dhigaagoo, dhoobajiifta Yurub iyo dhaanishkaad ka roontoo, dhongada Maraykaan kugu dhararsan mayso, dhowrsanadu waasade diintaad u dhalato, Carabtiiyo dhigoodiyo Hindidaad wax dheertee, ifka dhowrsanoowo ha dhadhamin dhib iyo hawl, dharaaraha dambeentana ha ku dhicin cadaabkoo, dhinacii rasuulkiyo jannadii ku dheelmo, dhahondhaha qiyaamaha rabbigay ku dheegmari. Aad baad umahadsantaha, aad baan idin salaamayaa guud ahaan. Ciid mubaarig mar labaad. Intaas kulle aniga xaggayga iga dhanta.
Kolley inantaa waxaan u malaynaya dee waxba ammaano u hadhay mama jirto, haddii ilaa aakhiro ilaa ifkii la raacay waa loo dhameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa martidan qaaliga ah ee barnaamijka igala soo qayb gashay, isla markaana dalabaadkaanuu fidinay soo ajiibtay.
Ileen ileen subax baad qaxdaa, noloshu waa qaxar kalo, adoo qof jeclaaday bay qof kale kugu soo dartaa way. Qolkaynu lahayn shalay, furaashkiyo qaacigii wadigan qafisha xidhee, maxaa qalanjoy ku helay? Jacaylkeenii qumbacay baryahan wuu qiiqayo, sibuu u qandhaysanye, balqadanay waa jimce, qajiya u samee basbaas, malaha qufac baa haye. Ilaahay ha shaafiyo dee jacaylka, malaha qufac baa haye.
Daawadayaal, waxaynu maraynaa goomintii iyo gebagabadii. Waxaan ku wareejinaynaa alfanaan Shacib oo ah fanaaniinta ku heesta heesaha bilaa muusikada. Shacib, kusoo dhowow heesta gebagabada.
Wallow aynu dookhiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme. Wallow aynu dookhiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme. Anna doonistaadii jidhkuway dubaxshayo, nafta dabar ku xidhaata ka jalaatay dumarkee. Anna doonistaadii jidhkuway dubaxshayo, nafta dabar ku xidhaata ka jalaatay dumarkee. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi daacadoo furan igu deeqay uno, igu deeqay malaka.
Marka waa heestan waxaa qaaday fanaankan taageero, fanaaniintan dambe, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan.
Nibadee maxay tahay inuu fanaan Nimcaan lacagteeda ka heestaasi. Markaa guud ahaan waxaan u mahad celinaya marti sharafta barnaamijkan igala qayb gashay, halaabuurada halkan fadhiya, heesaaga Iyo hobolada kale ee gobolka Togdheer ee kaalinta muuqatay igala qayb qaatay barnaamijkani. Sidoo kale barnaamijkan muuqaalada quruxda badan ee laba dhacaya waxaa idiin soo gudbinayey Ayaanle Cabdilaahi Jaamac, Yaasiin Dhagacadde iyo sidoo kale Mahad Aymaryare ayaa isaguna halkan fadhiyo oo isaguna habaynta iyo iskuduwaridka barnaamijka inoo qaabilsanaa. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ciid mubaarak, kulla caam waantum bilkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.